Aabbahan wuxuu muddo 23 sano ah garbihiisa ku sidaa wiilkiisa si uu uga ilaaliyo dhaawacyo iyo dhibaatooyin caafimaad. Axmed Maxruus wuxuu la nool yahay cudur dhif ah oo saameeya lafaha, xaalad keenta in lafta qofku si fudud u jabto, oo ay sidoo kale u wehliso arag la'aan. Sababtaas awgeed, wuxuu ahaa qof aad ugu nugul dhaawacyada, islamarkaana u baahnaa daryeel gaar ah. Ma awoodo inuu socdo dhowr mitir sabab la xiriirta xaaladda caafimaad ee dhanka lafaha uu wajahayo. Axmed oo xaafidul qur'aan ah ayaa ku guulaystay inuu ku biiro kuliyadda usuusha diinta ee jaamacadda Al Azhar, taas oo ah mid uu rajeynayay ilaa yaraantiisii. Wuxuu tilmaamay in nimcooyinka uu Rabbi ku galladay aadanaha ay ka mid tahay inuu qofku haysto qoys kaalmeeya. Qoyskiisa ayuu xusay inay tan iyo yaraantiisii ay garab buuxa u yihiin. Axmed oo ay hal kuliyad wax ka wada bartaan walaalkiis wuxuu ka helaa garab, si wada jir ah ayay u aadaan iyaga oo mooto ku tagaya. Aabbaha Axmed wuxuu wiilkiisa ugu qaadayay garbihiisa meel kasta, isbitaalada, masaajidda, suuqyada iyo meelaha kale ee laga maarmaanka ah, si uu u siiyo nolol badbaado leh oo sharaf leh. Dad badan oo ay gaartay sheekada qoyskan ayaa ku boogaadiyey kaalmadooda joogtada ah wiilkooda, taas oo gaarsiisay inuu xaqiijiyo guulo badan. Waxay ku tilmaameen astaan u taagan jacaylka runta ah ee waalidka iyo adkaysiga bini'aadamka. Dadka la dhacay dulqaadka iyo nafhurnimada qoyskan ayaa u soo jeediyey bulshooyinka inay ku daydaan si ay carruurtooda xaaladaha ay ku jiraan aysan ugu cidlayn. Ubadka oo ah deeq Rabbi uu ku gallado addoomihiisa, qaar ayaan hadiyadaas u dhowrin sidii ahayd inay uga soo baxaan.